Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ceebla Cuud Channel. Dhammaan walaalaheen aan jeclahay, kheyr Allah idin siiyo sida aad fiican aad u daawataan muuqaaladeena. Insha Allah dadkii Ilaahay hanaga dhigo oo ku anfaca. Waxaan jeclaan lahaa oo kaleeto in muuqaal walba aan soo daayo inaan dadka aad u dirtaan aad taqaanaan oo dhan oo taleefonka idinkugu jira, WhatsAppka idinkugu jira, kulli wada dira. Maxaa yeelay haddii hal qof uu wax fiican sameeyo, haddii hal qof uu sameeyo hal wax aa u dirtay adiga uu sameeyo uu Ilaahay ku caabudo, ajirkaas uu helaya adna mid lamida helaysaa. Can you imagine that? Adigoo waxba aadan qaban ayaa mid lamida helaysaa. Marka insha Allah mar kastaba intii aad karaankaaga ah sameey, wixii intasaa u badsan karto ajirkaaga. Okay, marka hadda anyway kusoo dhawaada. Maanta qisooyin 10 in ka badan ayaan idiin hayaa. Qisooyinka Maxamed Alxijaazi waan kusoo daray oo gadaal ayaad ka dhageysan doontaan. Waxaan kale oo idiin soo helay qisooyin salawaadka oo channel la yiraahdo, nin la yiraahdo Bakiil Shimlaan. Dadka laftigooda ayaa codka usoo duubaan. Codkii lasoo duubay qisooyinkoodii iyo noloshoodii ayuu soo dhigaa YouTube channelkiisana. Waa kan halkan soo dhigayaa. Waxa waaye Carabi, qofkii Carabi yaqaano si fiican buu u dhageysan karaa oo wuu fahmi karaa. Salawaadka oo keliya buu soo gudbiyaa sidaan jeclahay. Maanta waa maalin Jimco ah. Xalay ayaan rabay inaan soo geliyo videogan, waan awoodi waayey, laakiin saaka dhisaydii hadda fajirka kadib ayaan soo duubayaa. Micnaheedan waad garanaysaan, maanta waa waqtigii salawaadka la badin jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Aniga waxaan qabaa inaan gacanta ku haysano arrin sir ah oo saameyn weyn ku yeelan karta nolosheena. Idinka horta ma aragtaan dad dhiban oo noloshooda ciriiri ku jira, oo stress badan haya, oo lacag la-aan hayso, oo caruur la-aan hayso, ama caruurtiibaa dhibaaya? Marnaba salawaadka carabkoodii ma kasoo baxayo oo maba akrinayaan. Aniga ismaba celin karo markaan arko qof oo dhibaataysan. Waxaan ku dhahaa, "Walaalow, walaaley, istikfaarta badi, salawaadka badi, noloshaada just isku baroobey." Xataa noloshaadii oo dhan way isbedelaysaa. Iska badaaba xataa inaa hesho wixii aad rabtaye, laakiin waxaad helaysaa deganaansho iyo qabow iyo walwal la-aan. Wallaahi been idima sheegaya, aniga walwalka ugu koow qofka ahaa aan jira nolosheyda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii wax dhibaato igu dhacdo waxaan ku ordaa salawaadka iyo istikfaarta, because Ilaahay dhibteedii o dhan fartan ka saaraa. Haddii aad dhibkaaga Ilaahay ku wareejiyo subxaana watacaala, adiga markaad tira, "Ilaahayo, adaan wax walba gacantaada ku saaray oo adaan kuu daayay," adiga waa qaboobaysaa, waa degaysaa. Waxa waaye daawo kasto waxaa ka fiican salawaadka iyo istikfaarta. Marka qof walba oo dhibaataysan, anaga xataa waa dhibaataysana laftigeena, laakiin walaaleena hoos waa kusoo sheegi kartaan. Markii aad dhibaato idin soo marto maxaa samaysaan? Maxaa ku ordaan? Koo dad waxaa jira uu ku ordaya qof kaleeto. Waxay rabaan inay ku nafisaan qof kale, waxay rabaan inay qof kaleeto ee dhaha, "Dhibkaanana haysto, na caawi." Kan haba dhihinbo, ha dhihin, ha ordin qof kale, ha u ordin. Qof kale wuxuu kuu qabanayo ma jirto. Wallahi qof kale wuxuu kuu qabanayo ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala u orod, weydii isla markiiba, farta ka saar Ilaahay wixii ku haayo, wixii ku haayo, walwalka ku haayo, lacag la-aanta ku hayso, dhibaatada ku hayso, xaaskii ku dhibayso, ninkaagii ku dhibayo, wax walbaba Ilaahay farta ka saar. Aniga waaba laygu nacaaba u malaynaa. Qof kasta aan arko waxaan leeyahay, "Dhib maan ku jirta? Haa, istikfaartan hoo, salawaadkan hoo." Talooyin waan siinaa qofka, no problem, laakiin kow ka bilaabo istikfaarta iyo salawaadka. Intaas sidii dhakhtar ahaan camal ayaan ugu qoraa prescriptionka. Laakiin haddii xataa hal qof uu i dhegeysto oo noloshiisa bedelo, taas ayaa aad ugu faraxsanahay. Mideeda kale waxaan rabaa walaalaha iisoo qora commentska hoos, si fiiro gaar leh ayaan u akhriyaa, ducadiinana waa akhristaa, qalbigeygana si fiican wallahi uu u taabtaa. Ha joojina weligiin inaad iisoo qortaan comments, xataa inaad dhahdaan "Salaamu calaykum." Dhiirigelin weyn ayay ii tahay wallahi. Hal qof oo dhaha "Maanta waa isoo xasuusisay," wallahi saa ugu farxo Ilaaha loo sheegtaa. Bal ii sheega hadda meesha aad kasoo dhegeysanaysaan muuqaalkan. 50% I think Soomaaliya laga daawadaa, laakiin xitaa Japan iyo waa laga daawadaa iyo Finland iyo meelahaas waan arkay. Marka subxaan Allah, qisooyinkiina hadda aan bilaabano. Qisooyinka waxaan ku bilaabaa salawaadka marka hore, kadibna qisooyinkii Maxamed Alxijaazi. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, salawaadka maanta badiya. Maanta wax kale ha samaynina. Istikfaarta maybe 100 daarti ama 500, wixii waqti u haysa istikfaarta sameeya.
Laakiin maanta 1000, 2000, 3000, 4000 salawaadka badiya maanta. Maxaa kaloo ku sar salawaadka noocay tahayba, nooca gaaban, nooca dheer, kulli Ibraahimiyada, kulli waxa awoodo maanta carabkiina haba ka joojinaba. Okay, aan bilaaban marka sheekadeena. Qisada koowaad. Subax wanaagsan ayuu qofkan yiri. Waa text ku waxa ku jiro text xataa oo text message meeshan soo dhigaya. Subax wanaagsan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wixii aan kala kulmay Salaatul Ibraahimiya. Dhowr toddobaad ka hor ayaan maqlay qof ka hadlaya fadliga Salaatul Ibraahimiya anigoo dhibaatooyin badan ay haystaan. Wallaahi waan ka gaari waayay wax xal ah arrintii i haysatay. Waxaan ku dhegay sidii la ii dhahay inaan u akhriyo salawaadka. Waxaan u akhrin jiray anigoo isku liidaya Ilaahay oo dhulka isku jiidaya oo dareen mahadnaqna aan haysto, anigoo xasuusanaya sharafta iyo fadliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Bilowgii way adkayd, laakiin dhowr daqiiqo kadib carabkayga si macaan buu u bilaabay inuu u yiraahdo, wuuna la qabsaday salawaadka. Ilaah baan ku dhaartay, maalin kasta waxaan u gooyaa 20 ilaa 40 daqiiqo, gacmahayaan kor u qaadaa, waxaan akhriyaa Salaatul Ibraahimiya. Natiijada, wallaahi Rabbiga qaadirka ah, nolosheedii way isbedeshay. Dhibaatooyinkaygii oo dhan waa la xaliyey. Ninkaygii wuxuu noqday mid naxariis badan, caruurteediina way ii degeen, nolosheeduna nidaam fiican bay yeelatay. Subxaanaka yaa Rab. Walbahaarkaygii oo dhan wuu yaraaday. Nolosheenni waxaa qurxiyay sirtan weynta oo ah salawaadka oo noloshaada xitaa bedeli karta. Markaan dhammaystiray salawaadka, si daacad ayaan dhulka isku liidaa oo hoos isku dhigaa, Ilaahay hortiisa baan ugu ducaystaa. Kadibna alxamdulilah, deganaan iyo nasteexo fiican ayaan helaa. Qofkii tijaabiyana taas wuu heli karaa. Qofkas koowaad saas buu yiraahday. Qofka labaad: waqti dheer waxaan oran jiray astakfirullah in ka badan 7000 jeer maalintii. Maasha Allah. Waxaa Nabiga sal Allahu calayhi wasalam u diri jiray salawaad 3000 oo jeer maalintii. Furuhu waa in la badiyaa oo la joogteeyaa. Wallaahi ugu dambeyn waxaan guursaday nin maalqabeen ah oo diintana ku dheggan. Ilaahna wuxuu isiiyey mataano wiilal ah. Waxa ugu muhiimsan Eebbe khayr inaad ka filato, xusna dan, oo dembiyadaadana ka fogaatid. Okay, messagedan waxaan kasoo helay Telegram group, Telegram oo ka hadlaya istikfaarta, salawaadka iyo khatam Qur-aanka iyo ruqyada ayay ka wada. Waa Ingiriis, waa soo dhigi karaa qofkii raba, hoos ha iisoo sheego. Kulligoodne waxay ka hadlaan qisooyinka ay soo gudbiyaan oo noocyadan ah, waana tiro badan yihiin, maasha Allah. Marka waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah, maalin waxaan kusoo daraya hadduu Ala yiraahdo. Okay, qofkii saddexaad: anigoo dulman waxaan akhriyey sheekooyinka dadka ku celceliya salawaadka Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo waxay kala kulmaan. Markaas ayaan go'aansaday oo is iri, maxaa anigu sidaas u sameyn la ahay suu Ilaahay iiga yareeyay walwalka? Waxaan bilaabay inaan saliga u diro sala Allahu caleyhi wasalam Nabiga 500 ilaa iyo 1000 jeer maalintii. Wallaahi kadibna, wallaahi aan ku dhaartay, hal bil gudahood ayay arrinteedii Ilaahay igu xaliyey. Runtii way caddaatay, xaquuqdaydiina waa la ii soo celiyey. Waan kala batay farxad darteed. Aad baan ula yaabay sida arrinta ay igu fududaatay. Okay, qofkan kale muxuu yiraahday? Walaalayaal, weligiin ha yaraysan awoodda salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka ugu gaaban xataa dheh "Allaahuma salli calaa nabina Maxamed". Nooc kasta wuu furayaa albaabada barakada, gaar ahaan marka la yiraahdo iyadoo kalsooni iyo tawakal lagu qabo Ilaahi subxaana watacaala. Okay, qofkan kale muxuu dhahay? Kan waxaa ka hadlaya Bakiil Shumlaan ayaa la dhahaa, asaa loo soo diray. Marka isagaa wuxuu yiri, ku dhowaad hal sano ka hor mid ka mid taageerayaasha fiidiyoyaasha aniga aan soo dhigo ayaa waxay soo qortay: "Walaal Bakiil Shumlaan, waxaan taaganahay heer aan isdilo sababtoo ah murugo iyo cadaadis aan qaadi karin darteed." Waxaan ugu jawaabuu yiri, walaasha, isdilku xal ma aha. Wuxuu keliya uu ku horseedaa naarta Jahanaba inaad gasho oo aad u adkaysan karin. Waxaad ka cararaysaa hal dhibaato only si aad uga dhacdo mid ka daran. Naartu ma aha wax aad u adkaysan karto. Markaas ayaan ku iri yiri, waxaan ku siinayaa hal xal aan ku siinayaa, laakiin waa hal shardi: wax kasta oo aan kuu sheego waa inaad fulisaa sidee tahay. Way ogolaatay. Waxaan ku iri yiri, caawa niyadda ku adkayso salawaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyadana waxay tiri, sidee u dhahaa, maxaa ka wadaa? Waxaan ku iri yiri, caawa neef kasta oo aad qaaddo, Neef kasta aad neefsato ha noqoto salawaadka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Haddii daal ku galo, ku daal arrintan, neef walba la socodsii salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri salawaadka Ibraahimiyada waa ku daalaa. Waxaan ku iru yiri ha qaadato nooca gaaban xataa, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed bes ha dhahdo. Sii wad ilaa iyo waaberiga, uu yiri. Habeenka ha seexan xataa, adigoo marka hore si fiican u weyse qaadatay oo laba ragcaad tukatay, kadibna sii joogtay salawaadka Ibraahimiya ama salawaadka gaaban kii kuu fudud ilaa iyo iftiinka waaberiga. Maalintii xigtay duhurnimadii ayay farxad dartii ii soo wacday, kadibna ay tiri: Ilaahay baa markhaati iga ah, walaal Bakiil, maanta waxaan ku jiraa adduun kale, farxad aan la xisaabi karin. Runtii walaashan waxay ka dhigtay salawaadkii cuntadii ruuxeedkeedii, cuntadii ay cunaysa nafteedii ayay ka dhigatay. Kumanaan jeer ayayna ku celcelinaysay. Farxadda ay heshay darteed dhammaan arrimaheedii oo dhan si fiican ayay Ilaahay ugu habeeyey oo u fududeeyey. Fariintan aan rabo, ayuu yiri ninkan Bakiil, inaan soo gudbiyo waatan. Dad badan ayaa ku fekera inay isdilaan, laakiin isdilku xal ma aha, only naar ayuu kusii geynayaa. Waxaa jeclahay inaan dhaho, ayuu yiri, salawaadka inay badiyaan dadkas dhibaataysan ay ku daalaan salawaadka, neeftooda say u neefsanayaan inay salawaadka u neefsadaan saas. Markaas ayay waxay arki doonaan yaab iyo khayr. Waxaan ku iri walaashan, eeg, habeen keliya ayaad isku daalisay, waxaad heshay farxad, waxayna kuu noqotay cunto ruuxeed. Haddii aad isdili lahayd maanta, naarta ayaad ku jiri lahayd. Salawaadka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waa ka mid daawooyinka ugu waaweyn ee wax walba u roon. Ee adkayso wax yar, waxaadna heli doontaa farxad iyo baahidaada oo run Ilaahay ka dhiga, Ilaahay idinkiis. Ma aha culays dhagax qaadis ah, waa in carabkaaga laga shaqaysiiyaa, waqtigaagana si xikmad leh u isticmaal. Dhammaan noocyada salawaadka waa barako oo waa la aqbalaa, laakiin salaatul Ibraahimiya waa kan ugu khayr badan, ugu dhammaystiran. Ka dhig caado joogto ah. Noocyada kalene way wanaagsan yihiin, balse ciddii akhrisa salaatul Ibraahimiya khayr weyn ayay gaartaa. Waxaan xaqiijinayaa sida gabadhan u sheegtay, hadda waxay ku jirtaa heerka ugu sarreeya ee farxad. Sidaa darteed dadaalka sii wada. Okay, qofkanayto kale wuxuu yidhaahday, waxaan la ildarnaa sixir iyo jin iyo balaayo aad u dhib badan, laakiin waxaan arkay isbeddel weyn marka aan salawaadka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam aan bilaabay. Maalin ayaan ducaysanayay habeenka dhexdiisii, anigoo jiifa salligii baan ku dul seexday, anigoo salaadii dhammaystiray oo weli salawaadkii aan wado. Markaasna anigoo markaas jiifa ayaa maqla cod dhegteedii aad ugu soo dhowaaday oo qaylinaya, "Waana gubtay, waana gubtay." Wallaahi codkiibaa baqdin igeliyey. Sidaa darteed waxaan fariin wanaagsan u wadaa qof kasta oo la dhibaatooday ama xanuun badan ku jira: sii wad. Wallaahi salawaadku dhibaatada wuu gubaa oo wuu baabi'iyaa. Ilaahay ha idinka siiyana caafimaad dhammaan cudurrada, hana idinka yareeyo walbahaarka iyo walwalka. Adiga qofkaneet waxaa waaye, saan u fahmay, salawaadka ayuu bilaabay, salaadu tukanaya habeenkii, wuxuu ku gam'ay salligii uu ku jiifay ayuu ku gam'ay. Kadibna qaylaha dhegtiisa agta dhegtiisa lagu qayliyay, "Waana gubtay, waana gubtay." Marka wuxuu u qaatay in uu waxyaalihii uu maaragtay, sixirkii, jinkii, wixii baa ka qayliyay dhegihiisii. Saasaan filayaa inuu qofkan ka wado. Okay, qofkan kale muxuu dhahay? Wallaahi erayadan ma buunbuuninayo, tani waa sheekadaydii. Muddo hal sano ayaa maalin kasta si kalsooni ama feejignaan leh u akhrinayay Salaatul Ibraahimiya, welina waa socotaa, ilaa haddana waan wadaa. Qofkan wuxuu yidhi, Ilaahay fadligiisii ayaan salawaadkii Ilaahay nolosheedii igu furfuray oo gurigayga dib igu soo celiyey oo wax walbana Ilaahay ii fududeeyey. Ilaahay fadligiisii anigoo salawaadka badinaya waan ka xoroobay wixii sixir ahaa, wixii jin ahaa iyo isha. Ilaahay wuxuu wiilkaygii siiyey caafimaad weyn, curyaan ayuu ahaa. Wallaahi been ma sheegayo. Ilaahayna wuxuu i baray oo nolosheedii keenay dad daacad ah, dad ahlu Qur'aan ah, oo waxaan dhistay guri fiican, inkastoo aanan haysan xataa qiimo hal albaab aan ku iibsado. Ilaahay guri fiican ayuu ii sahlay. Anigoo Salaatul Ibraahimiyada waa guul, furfurnaan iyo bogsiin iyo xoog iyo quwad Ilaahay ku siinayo. Waxyaabaha badankood Ilaahay run buu iiga soo dhigay. Xitaa dhammaan wax kasta aan helay maanta inta kuma sheegi karo. Ilaah baan ku dhaartaye, tani waa qisadayda, waana wixii igu dhacay. Dhaha maasha Allah Oo haddana bilaaw, ha ka caajisin. Anigu hal sano ayaan joogtaynayay, welina waan wadaa, alxamdulilah. Qoftan waxay tiraahday, lacag aan xataa hal albaab ah aan ku iibsado ma haysan, iska daaba lacag aan guri ku dhistay. Ilaahay wax kasta waa ii fududeeyey. Cunug xanuunsanna way haysatay oo curyaan ahaa, Ilaahay wuu caafiyey. So waxay tiri, aniga ma buunbuuninayo kalsooni, laakiin ku qab in Ilaahay wax kugu siinayo salaatul Ibraahimiyada. Say maasha Allah. Okay, hadda qisooyinkii Maxamed Alxijaazi ayaan ka hadlaynaa. Qisooyinkan waa istikfaarta ayuu ka hadlayaa iyo Suurat Albaqara. Saa ogtihiinba, dadka iisoo sheeqa, Allah idin siiyo. Maba ogeynba fiidiyoyaashan, laakiin anigaba aad uga faa'iiday, subxaan Allah. Okay, sheekada ugu koowaad waxa weeye, anigu muddo 2 bilood ayaan ku fara adeegay istikfaar. Tiriska ugu sarreeya ee maalintii gaari kara wuxuu ahaa 15,000. Ugu yaraana 10,000 ayaan samayn jiray maalin kasta. Markii aan 20-ka maalmood ugu horreeyey aan joogtayey istikfaar, laba shaqo ayaan helay. Anigoo 2 sano shaqo la'aan ah, gaajo iyo lacag la'aan darteedna aan ku jiray, Ilaahay wuxuu iga dhigay qof culus oo karaamo leh oo sharaf leh dadka hortoodii. Dembiye badan oo aan samayn jirayna waan ka tegay. Saaxiibo wanaagsan oo nolosheedii ayaa soo galeen, anigoo weligay ahaa qof cidlo ah oo cidloon jiray. Habeen ayaan riyo ku arkay roob da'aya. Alxamdulilah, waan sii wadaa istikfaarta ilaa inta kale ee riyooyinkaygana waa ii rumoobayaan. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Maxamed Alxijaazi. Taas sheekada koowaad. Sheekada labaad. Marka sheekadan labaad, I think sheekadan isaga laftigiisa ku socotaa u malaynaa, Maxamed Alxijaazi, because waxaa ku taala meesha qisada ninka hadlaya waaba ninka videoga wada. So isagaa u malaynaa inay tahay qisada. Sanadkii 2015-kii ayuu yiri, markaan ku adkaystay oo ku fara adeegay istikfaar qiyaastii 30,000 maalintii, waxaan arkay roob istikfaar ah. Calaamado wanaagsan ayaa ii xigay. Cirku wuxuu lahaa daruuro. Sixir la igu samayn jiray oo gurigaygii qof jooga ayaa xataa burburay, alxamdulilah. Waxaan xasuustaa Ramadaankii 2015kii, 2015kii, ayaa masjid cashir ku diyaarinaya ayuu yiri, si aan uga soo jeediyo casharkaas salaada fajirka kadib masaajidka. Nin aan aqaan ayaa masaajidkii soo galay, wuxuuna sameeyey wax uusan weligiis hore u sameyn, kadibna ilaa haddana uusan sameyn. Waxay ahayd, wuxuu ii keenay $4,000 ayuu gacanta iga saaray. Aad baan ugu farxay, maxaa yeelay waa risqi aan filanayn oo Ilaahay ii ballanqaaday. Cashirkii aan dhiibayay markaas si daacad oo yaqiin weyn ku jirta ah ayaan u dhiibay cashirkii. Ducooyin badanaa waxaan u samaysan jiray sixirkaas Ilaahay inuu iga burburiyo oo gurigeyga lagu hayay, laakiin deymaha businesska aan ku jiray iyo businesskayga dhibkuu maraya isma lahayn wuxuu ka socdaa dembiyada aan ku jiray. Waxaan islahaa ganacsigu waa xirfad, waa lagu khasaaraa waana lagu faa'iidaa, laakiin dembiyadayda ayaaba xiraba albaabadii risaqa. Hal dembi oo aniga iyo Ilaahay naga dhexeeyey ayaa wuxuu ahaa dembiga ribada. Waana ku adkeysanayay dembigaas, anigoo ogeyn xataa ganacsigeyga inuu saameyn weyn ku sameynayay. Amaah bangi ayaan soo qaatay. Xataa walaalkay ganacsiguu lahaa waa khiyaaneynayay oo macaamiishiisii xataa ma aragtay waan kasoo qaadanayay. Isku wax baan iibinaynay, laakiin wuxuu isaga iibinayay aniga ka hoose ayaa dadka intaan ku siinaya lacag ba dadkii kasoo wareejistay. Nolosheedii qalad buu ku dhisnaa. Dhammaadkii Ramadaanka 2015kii istikfaartii waan ka tegay. Risiqii isoo galay waxaan ku tirinayay inaan ku helay asxaan. 40,000 uu helay, wuxuu ku tiriyey asxaan dadkan u falay darteed buu aniga Ilaahay igu siiyey, fadliga camalkayga iyo casharadii nafteyda. Laakiin ballanka Ilaahay wuu taagnaa. Istikfaar ayaan sameeyey. Markaas Ilaah baa ii fududeeyey deyntii o dhan inaan iska bixiyo. Istikfaartii kusoo laabtay, ilaa iyo 80,000 oo deyn ah ayaa lagu lahaa, waan iska bixiyey oo sanado badan baan soo jiiday yiri deymahan. Si degan oo sharaf leh ayuu Ilaahay iigu dhamaystiray arrintan. Markii ahayd 2022 dib ayuu ugu noqday istikfaartii. Hadiyaddii ugu horreysana waxay ahayd haddana $4,000 ayaa haddana farta laga saaray. Waa tiradii la siiyey 2015kii baa haddana again 2022gii la siiyey. Xilligaas weli waxaan haystay dukaankii macmacaanka ahaa buu yiri.
Marmar buu si fiican dukaanka iigu socday, marmarna ma socon si fiican. Laakiin waxaan bilaabay inaan arko barako. Risqigii ayaa iisii kordhay, arrimuhu waa ii fududaadeen, magac wacan iyo deganaansho baan helay. Ilmahayga qaar baa guursadeen, saddex baa guursatay. Kii u dambeeyey gurigiisii hadda waa diyaar, insha Allah. Howluhu 100% si fiican bay iigu socdaan, alxamdulilah. Tan iyo markaas albaabo badan baa ii furmay, caafimaad iyo nolol fudud, arrimo badan oo kala furfurmay, lacag dhab oo serious ayaan helay, deganaansho iyo xasilooni ayaa maskaxdeyda heshay. Ducadii waa lii aqbalaa markasto. Dareen ah in Ilaahay ila jiro oo i garab taagan yahay ayaan dareensanahay mar walbaba. Dhammaan fadligaas Ilaah baa iska leh, nafteenna ma keensanin. So sheekadan waa sheekadii oo Maxamed Alxijaazi. Marka hadda markii dad badan aan u sheego sheekooyinkan, xataa maarata waxay dhahaan anigu confused baan ahay, ma istikfaar baan sameeyaa mise waxaan sameeyaa salawaadka? Yaa kuu diiday labadooda inaan sameyso? Maalmihii waa badan yihiin. Maalin waxaa sameysaa istikfaar, maalina salawaadka sameey, laakiin joogto unbaa loo hal xataa ku qabso oo maalinta Jimcaha u goy salawaadka haddaa rabto, laakiin ha joojinin. Mar kastaba waxa waaye carabkaaga dikarka Ilaahay, Ilaahay usoo dhawow mar kasto. Haddaa hal wax ku adkaysato, marnaba kuma khasaaraysid, waa ku liibaanaysaa. Salawaadka ahaaw, saliga Nebiga ahaaw, wiig salawaad samee, wiig samee istikfaarta, hal bil istikfaar samee, hal bil salawaad samee, adiga kaa jeceshahay. Anin kolleyba hadda saa maanta aan taaganahay, waxaan jeclahay salawaadka inaan sameeyo mar walbaba, laakiin maalin walbaba 1000 istikfaar inaan sameeyo. 1000 istikfaaraan sameynaa, laakiin subaxdii markaan soo kaco, cuntada markaan karinayo, markaan guriga iska hagaajinayo, markaan banaanka aadayo, carabkayga waan iska aqriyaa salawaadka. Maxaa yeelay ma rabo, ma tiriyo, waa iska aqriyaa un. Si markaa neefsanayso, hadda sheegaya sheekadii horeeto, xataa markaa neefsanaysid maaho saas camal ha iska ahaato, just iska aqri. Markaas waxaan daawan jiray markaa cunto karinayo iyo waxaan daawan jiray qisooyin iyo waxaas, sowdaan daawan jiray mar xataa. Laakiin waan joojiyey, maxaa yeelay waxaa is dhahay carabka maaragtay, bal carabkaaga bar salawaadka, iska bar mar walbaba. Saa u wadid, u wadid, u wadid, waa baranaysaa aakhirkii. Tanna ma iga aha istustus. Hadda kahor waa idiin sheegay, waxbaan dad qof u sheegayaa, wixii baa ugu adkaanaysaa maalinta ku xigta. Ilaahayaa markhaati iga ah, ma iga aha istustus, laakiin waxa waaye inaan just idiin sheego waxyaalaha aan awoodi karno, insha Allah. Marka qofkan kale muxuu yiraahday? Weli sheekadii Maxamed Alxijaazi waaye. Horaantii 2022gii walaal Masri ah ayaa wuxuu usoo sheegay Maxamed Alxijaazi, wuxuu usoo sheegay: "Waxaan ka shaqaynayay laba shirkadood, labadaba waxay iga ceshteen lacaga aan ku lahaa. Xaaladdu way adkayd, balse waqtigii Covidka ahaa markaan istikfaarta joogteeyey, xitaa muddo gaaban, wax ka yar bil, shirkadii koowaad ayaa isoo wacday: 'Kaale soo qaada lacagtaan nagu lahayd.' Taleefonkii waa dhigay. Isla maalintaas haddana shirkadii labaad ayaa isoo wacday: 'Lacagta aan nagu lahayd kaale inta kuu harta soo qaado.' Labadan shirkadood 2 sano ayay lacagteeda iga haysteen oo i mermeerinayeen. Haddana markii aan istikfaartii aan bilaabay inaan akhriyo baa isla markii, maxaa la dhahaa, bil wax ka yar laygu soo jawaabay oo lacagahaygii waan helay." Qofkan kale wuxuu yiri, Maxamed Alxijaazi wuxuu dhahayaa: "Waxaan soo tabiyey sheekooyin badan oo caafimaad, qof 40 jir, 50 jir ah oo qaba cudurrada sida neefta, Ilaahay caafimaad uu istikfaarta ku siiyo," yiri. Waxaa kala jiray cudurka lupus. Wuxuu arkay qofkaas sanado badan uu ku jiray, Ilaahay istikfaartii buu ku fiicnaysiiyey. Xasaasiyadda, maxaa la qanjirka prostateka, waxaasoo dhan Ilaahay, kansarka xitaa qofka Ilaahay wuu ku daaweeyey istikfaarta. Qof hal il oo keliya wax ka arkayay, qof mid indhihiisa saas waxay u arki jirin, qof Ilaahay aragtidooda u soo celiyey. Walaal kale oo kiyaalo keliya xiran jiray, aragtideeda way u hagaagtay. Marka istikfaarta waa mucjiso. Qofka kale, sheekadan kaleeto waa sheekada Albaqara. Waxay tiraahday: "Waxaa nafteeda kula ballamay inaan akhriyo Suurat Albaqara 40 maalmood oo xiriir ah oo joogto ah. Bilowgii aad bay igu cuslayd oo igu dheereyd, laakiin maalmo ka yar waxaan dareemay deganaansho qalbi iyo walbahaarkii oo iga yaraaday. Waxaan la kulmay fursado shaqo ah Waxaanan iri, haddii khayr ku jiro Ilaahay ha ii sahlo, haddii kalena Ilaahay ha iga leexiyo. Ilaahay si degdeg ah ayuu iigu fududeeyey, shaqadiina waa la i aqbalay. Haddana waxaan fursad u helay inaan ka guurno guri oo duug ahaayo ma aan baaba'sanaa oo aan ku dhibaatoonay. Wuxuu Ilaahay inoo sahlay guri aad u qurux badan oo alaab badan oo qiimo leh yaalo oo qiimo jaban ah oo aan iska bixin karno. Waxaan sidoo kale helnay alaabooyin badan oo muddo badan aan ku hamin jiray. Intaas keliya ma aha, shaqadeydii guul badan ayaan ka gaaray. Mushaharkaygaa la ii badiyey, faa'iidooyin badanna waan ka helay. Kalsoonidii nafteydii iyo kalsoonidii dadka igu hareersanaayeen way sii xoogeysteen. Waxaa noqday qof faraxsan oo qosol badan oo laga jecel yahay bulshada. Taasina hore umaanan dareemin, hore iguma dhicin arrintan. Hadda waa arrin igu cusub. Markii 40kii maalmood dhammaatayna waan sii wadayoo maba ka tagaba akhriska Suuratul-Baqara. Waxay si dhab ah u bedeshay noloshaydii, alxamdulilah. Dhammaan wanaagga Ilaahay ayaa igu siiyey. Qofkan kaleetona sheekadii weli Maxamed Alxijaazi waaye. Waxay tiri, muddo ku dhowaad sanad iyo bar ayaan joogteeyey istikfaarta. Maalmo qaar 2000 oo jeer ayaan akhriyaa, maalmo kalena 20,000 oo jeer ayaan akhriyaa. Ilaahay idinkiis waxaan arkay mucjisooyin badan. Dukumentiyaal iyo waraaqo shaqo si fudud ah ayay igu soo baxeen. Shaqo si degdeg ayaan u helay. Waxaa si lama filaan ah u helay $4,000 oo canshuur celin oo dowladda laygu soo celiyey Canada. Dowladda ii soo celisay $4,000. Dhul aan lahaa oo iga xanibnaa ayaa si sahal ah oo loo fasaxay anigoo wax lacag aanan bixin. Waxaan Alla uga baryay wiilkayga si sharaf leh inuu u qalanjibiyo. Alxamdulilah, si heer sare ayuu u qalanjibiyey. Waxaa kaloo baryay inaan helo guri raqiis ah oo alaab fiican leh. Allah subxaana watacaala ayaa ii fududeeyey guri qurux badan oo alaabeysan oo qiimo fiican badan. Dhammaan waxaasoo dhanne waxay ku yimaadeen barakada istikfaarta. Sheekooyinka intaasay noogu eg tahay. Maanta waan dheereysaa umalaynayo, laakiin waan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sheekooyinka sida idin Ilaahay annagana wax noogu taro naftigayga, idinkana wax idiin taro Ilaahay insha Allah. Ilaahay idinka ha idinku anficiyo, anigana Ilaahay ha igu anficiyo. Ilaahay subxaana watacaala intentionkeena iyo niyadeena Ilaahay saafi ha nooga dhigo, daacadna ha ka dhigo. Ilaahay istustus iyo waxaaneetana Ilaahay ha naga saaro insha Allah. Marka khayr aan isu ognahay, walaalaha aan jeclahay, iisoo nabad ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.